Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo tababar muddooyinkii ugu dambeeyaba uu soconayay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo muddo 2 bilood ah tababar u soconayay, kaa oo ku saabsanaa habka miinooyinka loo baaro rug ku taala xarunta madaxtooyada, taasi oo tababarka ciidamadu ay ku qaadanayeen. Waxa uuna ku ammaanay in tababarka miinada si wanaagsan ay u barteen.
Waxaa kale loo baahnaa oo aan runtii aan halka kan wuxuu soo bandhigay waa arrin aada iyo aad aynu ugu baahnayn weeye. Waxaan u mahad celinayaa oo aan hadda aan la ii sheegin, waxaan soo xidhnay Qardho Xorgoble, waxaan ugu soo xidhnay ciidamo lagu tababarayey. Waxa ay ahaayeen tiradoodu 600 iyo wax la mid ah. Waxaa ka soo xafaaroobay 300 iyo wax ku dhow. Wixii kale waa marka waxaan aada ugu faraxsanahay la iima sheegin wax daatay oo maxay tahay la qabsan waayo oo dhacay. Marka waa rag wada maxay berferin ka hadhay bay u eg yihiin. Waxaan ka codsanaynaa, aan ku boorinaynaa wixii ay soo barteen. Waa waxyaabaha kuwa tababarka ay qaadanayay ee halkaa laga soo bandhigay, waa waxyaabaha baahida ugu weyn aynu qabno wey, waxyaabaha dadkeenna iyo Soomaaliya guud ahaanba, gaar ahaan innaga Boosaaso iyo aynu ku maqallo in laga hortago. Waxa aad barateen in looga faa'iideeyo. Jananka iyo saraakiishana waxaan u sheegayaa, maadaama aan u baahan nahay dagaalkiina aanu dhammaan ee aynu dhexda kaga jiro, si aynu uga faraxalanno waa in saraakiishtan ama ardaydatan inaguma filla intani, intan in ka badan waa inaynu wadnaa oo meel walba aynu iskaga fillaanaa oo magaalo walba iyo ay inoo joogaan dad aqoontaa lihi oo la dagaalami karaa nimankaas imaanlawayaasha ah. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Shirkii tababarkeenniina waxaan ku dhawaaqayaa inuu inoo xidhan yahay oo inoo soo xidhmay. Hadda wixii laga bilaabana ay shaqadooda ardaydaasi ay noqon doonaan titlekoodii saraakiil iyo dabley iyo saraakiil xigeen iyo waxay ahaayeen oo ku shaqaynaya hawsha ayada loo tababaray ay ku dhaqaaqi doonaan maanta laga bilaabo.